Oo dhinta oo meyd oo marxuuma ee aflagaadaysa wuu dhinta.
Waa ka xumahay. Waa ka xumahay.
Ani aabbe, qof aabbe caayna ima dhalin.
Absolutely, fiiri, waa ka xunnahay, laakiin tan waxaa u baahan tahay in cilmi ahaan laguu baraa u baahan tahay, waana ka xumahay sokorta xataa waxay kugu dhacday.
Ani cilmi ma aqaani, ani Cilmi ma aqaani, yaa isoo bara aniga? Aabe hooyana ma qabi, aabeen anoo yaro waddanka soo tegay, yaa ibara?
Cilmi Cilmi ahaan haddaa baran kartaa.
Cilmi ma kasaya ani.
Don't worry, haddaa baran kartaa.
Ani wax cilmiyaa kasaya malahan, waxba ma kasaya ani.
No.
Maskaxdeyda dhan dhinacay ka madowdan, way ka gaduudan tahay.
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya. Haddaa kusii socotid
Maskaxdeyda abaay dhinacay ka madowdaa, dhinac dhan waa ka madoobaat, wax ma qabanayso.
Waa qabanay, waa qabanay, way qabanay. Waxba, waxba, wax kasta waa laga gaaraa, way qabanay inta aan nolosha nafta ugu jirto.
Hooyo kule hadday qurux badan tahay, ani hooyadeydii qurxaneed aawe oo i dhashay?
Maya.
Soomaalida marna waxay leeyihiin wiil qurux badanaatay le, marna hooyadaa kaa qor, dadka isku diraya.
Maasha Allah, wiil qurux badan oo yaraa tahay oo Akhlaaq.
Dadka isku dirayaan, dadka isku dirayaan. Ka haystaa ani aabbahay horta wuu dhintay.
Ilaahay u naxariista aabahaa.
Oo mididhaha cunug cala ahay aabbahay, ani waa dhintay. DNA waa taqaani sooma test aan ku imaada dalka Canada. Aabbahay markuu noo dacwoonayo waxaana keentay hay'ad la yidhahdo la qaybta cas, BBC da laga naadi jiray, ma taqaanin cawka iyo markii hadli jiray dadka iswaa Dadka kala lumay, dadka kala la lumay.
Aadoowen, aadoowen.
Ani aabbahayn waa inaa kala lunay ayaa u qornay.
IM ta la dhiraa, IM ta.
IOM ta, yes, thank you. Thank you.
IM ta la dhahaa.
Hooyaday iyo aabbahay nolol iyo geeri hooyada Inaan lagu haynin ayuu ku qoray warqadda.
Aniga xataa inkaa isoo qaadeen tikidkayga bixiyeen.
Been ma ka sheega, waa marxuun aabbahay. Okay, wuxuu warqadda ku qoray oo dowladda Canada systemka noogu jirto in hooyadan annagana dhashay la waayey, nolol iyo geeri aana lagu haynin, oo gurigeena lasoo weeraray xilligii oo dagaaladii 4 bilood ka dhacayay, aabbaheena uu soo fakaday, kabacdina annaga iyo aabbahay iyo hooyadii aan isweynay. Okay, waxaa dhacday aabbahay inuu meesha na keeno dalka maxaa la Etoobiya oo sidii lagaga soo wado oo warqadii Laanqeyrta Cas noo soo ogolaato oo shaabadda oo calaamada balaaska ku dheganayd waa xasuustaa.
IM ta tikidkii xataa inkaa bixiyaan, tikidka inkaa bixiyaan.
Tikidka Aabaheena bixiyey, ana ma soo raacin oo laakiin yani ayagaa noo offergareeyay tikidka baalka oo lagu imaanaya fiisaha Canada. Dalka Canada markaa imaanay waxaa ku nooleen waqti dheer. 2016kii mar aan 10 sano waddanka aan joogno, hooyaday ayaa imaatay dalka. Aniga waxaa ku noolaa gobolka Alberta. Hooyaday waxay u imaatay wiilkeeda kale ee iyada dhashay, wiil ee iyada dhasho u egaa jira. Sawirkiisa waa idin tusi doonaa, laakiin hadda permission uma lihi. Yani sawirkiisa haddaa u baahan tihiin, Islow Sahla ugu qoran Facebookiisa, waa kasoo raadin kartaan. TikTokana wuu ku isticmaalaa. Wiilkaas iyo maamadan isku fiiriya, dhoosha iligta waa iska leeyihiin. Marka ay imaatay ee gurigaas wiilkaas ay kusoo degtay, ani markaa tagay booliisa guriga habeen madow baa laga soo raacday, waa kasoo tagay, haaweygaa shil ku gala, waa dhimo tegay. Markii labaad aan hooyanimo haddana raadiyey waxay noqotay hadda 2025ta lagu jiro ayaan baxay, dalka Maraykanka ugu tegey. 3 bilood ayaan tikitka goostay. Maydan hadda socota inaan soo laabtay ahayd, Abriilaan soo laabtay. Tikitka waa kasal, tikit kale kusoo laabtay. Waxaa dareemay inaan qofka u imaaday inaysan hooyaday ahayn. Dareen hooyanimo aanan ka dareemin, naxariis hooyanimo aan ka dareemin, cuqdad iyo inaan yacni sokorteyda ay sii kacayso, aan iscaburina qofkin qof oo hooyo ahaan aad leedahay aanan kelmad xun dhihin, ilaa meeg inaan isku qaadanoon cirka isla galno iscaynay noqotay. Ma fahanto? Waa iskaga soo tegay. Ani wadankii ayaan kusoo laabtay, waa la sii hadlay, waa la sii hadlay, ma i dareemin, ma i dareemin, ilaa aan iska baloo gareyno oon kala tagnay noqotay. Marka waxaan ku dhahdaa hooyada een xataa please waxaa ii ogolaataa DNA-ga inaa hooyanimada qaybta dhalmada inaa isdhalnay ii ogolaa inaa aniga i dhashay. Intaasaan qarsanayay. Wax la qariyana waxaa la dhahaa waa qurun ama waa lagu waashaa. Aniga emotionalkayga wax aan qarihayo adduunkaan ii qarsan ma lahan. Dhalada cad sida u caddaha biyaha looga dhex arka camala ahay. Waxaan idin leeyahay hooyada aniga dhashay ayaa iga maqan. Hadday hooyadaada wiil uu ka maqan yahay, aniga DNA-gayga waa la bixinayaa. Haddii walaasha cunug ka maqan yahay, waa bixinaya. Haddii ayada cunug, qof kastoo cunug ka maqan yahay, aniga aabahay hooyadii hooyaday ina waayay ii sheegay. Qofkii ii kala caday lahay hooyada inay dhashana wuu dhintay, soo maha?
Si fiican.
Haddaa walaalnimo jirto, ehelnimo jirto, islaamnimo jirto, iyadoona laygu diganaynin, lay aflagaadaynaynin, si xun layla dhaqmaynin, waxaan idinka codsanayaa hooyadii ani dhashay inaan ummadda Soomaaliyeed laygaga raadiyo. Aabbahay waa dhintay, laakiin hooyaday qabiilkeeda iyo nasabkeeda iyo ehelkeeda ma garanayay. Maamadaane waxay jeceshaa wiilkeeda iyo walaalkeed ilmuhu dhalay, Cabdulaashi Cali al dhahaa. Qof walba wuu yaqaanaa, qof walba ay hooyadan yaqaano iyo mataqaanaa iyo odagaas waa la wada garanaa, ilmahaasay jeceshahay. Marka ani ma raba inaan qof dambe oo bini aadana igu dheeldheelo. Ininkaa walaalahee ah mudana caawa qalbigayga soo gelisay, waana ka hadlay. Hadalay igu tiri subar ha isku celinin. Waa taas haddaa been ka sheegayo. Xaalad aan qariha jirta ma hadla. Hadalay igu tiri sheeg.
Runta ka hadal, mudan, beenaa sheega, abaayo?
Nafis abo, nafis.
Iyadaa igu dhiirigelisa, hadal ay igu tiri, "Aboowe, calooshaas uranin."
Maasha Allah.
Marka mar walba waa celinayay. Waxa u celinaan waxay ahayd ama dadka ku caayaan. Waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed dadka ka reeb waxaa waaye amaa lagu caayaa, ama saas lagu dhahaa, ama wax lagu dhahaa. Dadka ayaa dadka ka baqaan. Anugu dadka kama baqa. Dadka anaa ka cay badan, anaa ka af xun, anaa iska celi kara. Qofka isoo caayan anaa iska celihayo, istaagga anaa ka ridaayo. Nin aniga caay iga badiyana ma jiro ilaa Baaltoog dadka kasoo garbaashi jiray. Laakiin qof islaam inaan ku xadgudbo maraba. Qofki igu soo xadgudbo oo isoo caayo oo si xun waxaanan aniga dhihin iga dhigo, intaan ku hadlay waa isticmaali kartaa. Haddaa codkayga duubatay, haddaa muuqaalkayga duubatay, inta aniga aan ku hadlay waa soo qaadan kartaa, waa falaqey kartaa, fikirkaaga waa ka hadli kartaa, laakiin ha i aflagaadaynin. Waxaanan ahayn ha igu tilmaamin. Fikirkaaga waa qiyaasi kartaa. Qof allaale qofkii wax falanqeeyow, ha igu xadgudbin. Haddaad igu xadgudubtid, sinjigaaga iyo meeshaad ka soo jeeda maalin kasta meega kuu qabsanaa, mana ku dhaafayay. War cad soo maahan? Markaa laygu xadgudbin. Aniga caay ma rabi. Qof muslima ahay, qof musliman inaa caaya ma rabi. Qofkii i caayo aniga waa iska caayhaa. Wax walba meesha ila dhabataa la dhabahaa. Haddaa rabtid inaa wax ii sheegtid, ii sheeg. Haddii hooyadaa wiil ka maqan yahay, DNA gayga ogolahay. Haddaa u baahantihin contactiga maamadaasi aan idiin soo sawiray oo meesha idiin soo saaray, waa raadin kartaan. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, waxay kaga nooshahay Minneapolis. Caan waaye, reer Minneapolis way garanayaan meesha ay degan tahay. Waxaan idin leeyahay, hooyadan DNA ha laga soo qaado. Hadday i dhasho ee sax tahana, dhibaatada ii geysato emotionalka oo physicalka maskaxiyan ay ii geysatana, ummadda Soomaaliya ha la xisaabtamaano, ha u sheegaano waay cunugaaga saa u gashay, 3 bilood soo jiraa ka tagday, ma soo korinin, weligaa Allaha jecel ma siina, sababta u dhacda ii sheeg. Qofka intoo yaraay haddaa xataa markuu weynaad oo kudhe markuu yar yahay muxuu kala og yahay? Ani dab iyo biyo anoo kala garanaynaa leega tegay. Qofka i dhalana makasaa eedadaya ay soo korisay, ayeeyaa kusoo korisaa leegu dhahay marka aad yareed. Marka caqli soo yeeshana idoo leedilaya caqli soo yeesha. Ani habaryartay oo hooyaday la dhalatay idoo idilayso, maamadan hooyadeed, maamadan walaasheed iyo hooyadeeda xoogaa isoo koriyey. Markaa soo garaadsadana dhibkooda iyo jugtooda waa kasoo tagay. Dadaa ay dhalin camal ay dhaqmi jireen, madaxay iga dili jireen, mar kastana geeda igu xiri jireen, mar kastana silsiladaa ku xirnaa jiray. Mar walbana waxaa ahay qof oo mataqaanaa victim ah oo la dhibaateeyo. Kabacdi markaa weynaado oo 10 sano nolosheeda ay soo gaartana, waxaa raadsaday eedadaasi oo Faarax Qare, haddaa taqaaniin, ayaan isoo koriyey.
Sorry.
Faarax Qare ayaa isoo koriyey iyo hooyadii eedaday oo ani hooyaday aan u aqaano. Eedo inaa dhaxataa ma mudno. Hooyaday macaan oo ifka ugu jeclaa ahayd. Maalintii dhimanaysa kelmad ugu dambe waxay tiri, "Fu'aad waa kuu duceey, hooyooy, hooyooy," idoo idhehaysay dhimatay. Eedadaasaa isoo korisay. Qof caana, famil caana waaye. Wax aniga oo been idiin sheegaa ma jiro, waa soo hubsan kartiin. Qof allaale qofka degmada Kaaraan ama xaafadda Wajeer deganaan wuu i garanayaa inaan kusoo koray xaafaddaas, inaan guriga Faarax Qare kusoo koray way ogyihiin. Guriga Cali Samatar ee saddex dabaq ahaay inaan kusoo koray qof walba wuu ogyahay. Walaalayaal, ani maamadan anoo weynaa la kulmay, weligay Allaheena ma arkin. Laba maraa nolosha kala kulmay, labada marna Canada ku kulmay. Intaa yaraay ma xasuusta aniga inay imaatay inayna imaanin, laakiin intaa aqli lahay oo garaad lahay laba jeer ayaa isla kulana maamadan. Marna wiilkeeda ee iyada dhasho isku aabahana ee la kulantay, anigana u tegay. Markaa u tegana cuqdad iyo mataqaanaa si xunaa leela dhaqmayo, gariifnimo iyo weji xumo. Waa iskaga soo tegay. Booliisa la igu wac, waa iska soo tegay. Waxaan dareemay inaanan ay dhalin. Hadiyad asaga u keentay, xoole waxay haysatay iyadoo u keentay. Aniga hal xabo saacad bis ay ii keentay iyo waxaa xasuusta iyo jaakad oo baabuurka aan shil ku gal ah uga tegay. Marka labaad aan tagana waa hadda oo May 25 ah ayaan mataqaanaa May aan dhihina, sorry, February 14-keeda miyaa mise afarteeda u tagay. Kabacdina Abril aa kasoo laabtay afarteeda. Soo adi 2 bil.
Wiilka sidee kula dhaqmo, wiilka walaalka ah?
Wiilka aniga walaalkay inuu yahay oo aabbahay dhalay oo isku dhignahay waa hubaa, laakiin inaan isku hooyanahay oo aniga asaga isku hooyanahay ma hubi. Owlaadda Owlaadda
Asaga sidee kula dhaqmo markaa tagto?
Ma weydiisa marka walaalkaa ma weydiisay?
Asaga markaa tagto sidee kula dhaqmo walaalkaa?
Asagaba walaalnimo kama haysti, asagaba walaalnimo kama haysti. Maxaa weydiinayaa? Adduunka Ilaahay ninka keliya oo aniga nolosheeda inaa dhinto jecel waay inaa dhinto.
Hadda Wiilka lambarkiisa ma haysaa? Asiga naftigiisa waa waceena.
Ehelnimo iyo walaalnimo nagama dhexeedo. Maxaa ka wacaysaa?
Okay, amba maamada ma haysaa marka, maamada amba wiilkan?
Maamada Haddaa wacaysiin oo Soomaaliyay qof weyn oo hadlaayo, oo wacaayo.
Adoo inta joogtaa maqashiina daaqada Samaacaddaa furaynaa.
Waa ku siina, waa kuu soo diraa.
Samaacaddaa furaya, ii kaadi marka.
Waa kuu soo diraa.
WhatsAppka inta ku bedelanaya.
Marka, Macnaha idhigaso, ani live hadda ku jiraa, markaa ka baxaa kuu soo diraa, livekaaga kasoo galaynaa. Marka waxaa rabaa ani kiiskayga inaadan ka dhiganina views.
Si wanaagsan.
Ehelada kala maqan Soomaalidu isku raadiyaan. Aniga hooya iga maqana ida dhahay. Adduunka waxa ugu qaalisan waa hooyo. Markaad dhimato qofka lagugu magac qoraayo oo ibnu marxuun, ibnu Xaliim laleeyahay waa
Faado, ciwaan kale GB ma haysatid miya? Ciwaan kale G
Ma haystaan hal mobile haystaa. Inaan live ka bixin noqonay, laakiin dhib male, live kala soo geli doonaa.
Maama ka bixinaya.
Fahado, Nambarkaaga gadaal ma iiga soo qori kartaa?
Waxa dhan
Fu'aadow, Fu'aadow, waa kugu soo darsaday cousin ee aqbal.
Ay, waa ku aqbala. Dadka dhan waa aqbala. Ani qof aan aqbalayn male. Qof kasta oo shaashada ii garaaca waa aqbala, qof kasta oo igu soo darsan waa aqbala. Marka ani waxaa rabaa hooyaday ani i dhashay oo intaasoo sana aan u hilowsanaay oo intaasoo sana aan mataqaanaa inay dhashay u haystay ayaan waxaan ka soo waayay dareen hooyanimo. Dareen waa taqaani horta ilmo maatiin. Aniga wax dadka i daawanaa ma ilmaa, dad ilmo ma ay daawado.
Maya, waa ku dareemeynaa, waana kula Waxna ma lagu soo qorayaan aan ahayn emotion.
Ma horta dad waaweyn oo hooyo iyo aabba mi daawanaa aniga dad ani iskaabula ma ay daawanayso. Dad oo ilmo soo dhalay ama hooyo ilmo soo dhashay ma horta ma ku jiraan qolkayga? Dad maamo eh qof horta ma ilmaa tiinin?
Haa, hooyooyinaa ku jiraan, why not?
Dareenka aan idinkala hadlaayo, caloosha aan idinkala hadlayo, haddaad dareemayso oo waalid aad tahay oo hooyo aad tahay, waa dareemaysaa.
Si dhiigan u dareemeynaa.
Haddaa aabba tahana waa dareemaysaa, ubad Ilaahay ku siiyey. Laakiin cunug yaroo dhoocil haddaa tahay ima dareemaysa, qolka iskaga bax, ilmaa ka tahay. Waxaan ka hadlayo waa wax dareen waalidnimo. Hooyada dareenka ee leedahay aabbaha way ka dareen badan tahay. Hooyadu aabbaha way ka dareen badan tahay. Markay kelmadda yar oo naxariista ee hooyo macaan saata ay ku tiraahdo subaxaas, dareenka ay leedahay qofka hooyo heestaa dareemayo. Aniga weligay ma arkin, mana dareemin, mana arkin. Hooyadayna weligeed ima dhihin hooyo saa tahay. Inay subaxii soo wacday, subaxdii markay hurdada ka kacda, Cabdullaahi Shacali ilmihiisa ay wacdaa oo walaalkeed ah oo iyada la dhashay, magaceeda Shamshashi Cali la yidhahdaa. Aniga hooyaday nasabkeeda iyo qabiilkeeda ma aqaano. Iyada inay dhashaa u maleeyey, mana i dhalin.
Iida nin kaleet maa qaban, nin kale maa qaba.
Wax qaba ani ma aqaano. Ani markaa la joogo waa ixama jirtay, marka dad u yimaadaan waa ixamane. Cuqdada midda ugu xun oo bini aadan lagu abuuray ugu abuurtay, dadkiioo taagan ay caynaysa, istaag iga riday. Ma fahanteen?
Hooyadaa waa
Markaa guriga ka baxaya xataa yacni meelo kale ii diraysaa, orod jaad aad meelahaas aad ay dhaysa, anoona jaad cunin oo way xawili jirtay.
Mii maqle
Habeen habeen orod xaafado kale iska aadi jiray. Waxaa waaye waxa aniga aan soo arkay, qof aniga nolosheeda dhan iga qarsanaya soo arkay. Waalid waxaan arkay ani ilmihiisa oo dhahaya: "Hooy, intaasaa kala maqneen, dhibaatadaasaana kala martay. Hooy, aniga intaasaa ahay. Hooy, saasaa tahay, nolosha intee ka soo martay? Hooy, cuqdada ii qabtaa?
Sawirka gadaal u sigi wax yar.
Hooy, maxaa dhacay?" Aniga gabadheyda markaa u taga Soomaaliya waan weydiiyey, way nooshaa, waa idin tusi doonaa. Waan weydiiyey: "Aabba, cuqdad baad ii qabtaan?" Ku dhahay, danta iyo daruuftaana kala geysa. Aabba macaan, gabadheydaa tahay, weligay Allahay kuma ciilin, kuma cadaabin. Mar kasta gabadheeda hadal xun qofkii dhaho, wallaahi bilah waa gogoostaa, taleefka ka gogoostaa. Iska daa inaa aragti ku arkee. Waa hal gabadha iga maqan Soomaaliya iga jirto. Aragtidaa ku dhaha haddaa qofkaas ku arko oo gabadheeda kelmad ku dhaho, qoortaa dhaafiya. Hooyaday haddaa maanta isdagaalna ilmaha oo walaalaheed dhalay, waxay leedahay: "Adaa qaldan, anigaa lay habaaraa." Marka waxaan dareemay inaanan lay dhalin, cuqdadaasaa ay hayso. Waa fahamtay Soomaal?
Faado, okay, nimanka hadda iyo hal daqiiqo.
Marka aniga Dhala ah qof Cuqdad ku dhashay oo ku dhinta ah.
Faado. Faado.
Ma fahamtay?
Okay Faado, hal su-aal ku weydiinaa. Marka halkan su-aal, nimanka nabadoonada adiga oo nabadoonadaada iyo ehelka nimanka Silcis Gorgaartay, arrinka ma u bandhigto? Ma tiri: "War arrinkaana haysta, dhibkaana jira"?
Nabadoonka lagu sheega anooba ila egyaaba, guskayga la egyaa nabadoonka Silcis, anoo ila egyaa, hal cawaa wada dhalan.
Kaalaya.
Maxay tahay nabadoonkaa sheegaysa? Nabadoonna
Okay, waxyaalo kaleeto iyo odayaal kaleeto ma weydiisay?
Silcis odayga ugu weyn, odaga ugu weyn waa Faarax Qare, nabadoonka ugu weyn asaga waaye. Waana qof waayeeloo 90 sano jiro. Inta kale ana ila egyihiin, dad ani ila eg.
Jaceyl hooyanimo qabiil ma keeno.
Dadkaas ani qabiil
May, laakiin arrinka way soo dhex kala geli karaan dee.
War aniga silciska aa iga daba wadid, abooba, iga dhaaf. Ani aabbahayaa silcis ahay, ani silcis mihi. Ani aabbahayaa silcis ahay ani. Ani ummadda Nebi Maxamed ah, brother.
Wiilkaana emotionkiisa fahma.
Ani ummadda Nebi Maxamed ah, aniga Nebi Maxamed ah ummadiisa. Ani qof muslima oo sunniya. Maxay tahay silciska iga daba wadiin? Ani ummadda Nebi Maxamed soo mihi? Ani magaal baan, ani yahuud ma ah. Aniga Ummadda Nebi Maxamed ah iskula joognaa.
May. May.
Ani qof aan ku qabiila meesha ma joogto, qof aan ku dhiigana ma jirto. Ummadda Nebi Maxamed aa wada nahay. Haddaa iga damqanaysiin oo muslimiin tihiin, ii raadiye hooyaday. Silciskaana iga daba wadiin, iga dhaafa, silc hawl adaane.
Walaal, diyaar waaye, qaabka u raadinayn maanta.
Subaro, nambarkaaga.
Aniga maxaa micnaha maxay tahay discriminationka igu samaynaysid? Maxay tahay?
May, there is no discrimination, wax ma ahan.
Maxaa aniga ummadda igaaga saaraysid?
Fiiri,
Ani ummadda maxaa lagaaga saaraa? Ani maalin walba dada ii yimaadaa caawiyaa.
Wuxuu raadinaya
Ma qabiil baan ku caawiyaa? Ma Soomaali?
Maya.
Ma ani qof ah ku qabiil ah ma jirto.
Xalow ka wada, fiiri abuu, fikirkiisa abuu xalow ka wadaa.
Ummadda Nebi Maxamed aa isku wada nahay.
Xalow ka wadaa abuu, qof kasta waxay ka fikiraysaa sida ay adila.
Aadii bal silcis maxay kuu qaban karaan?
Maanta wax ma heshaan kirada ma
Faado, my faado, aniga xal ahaanaa ka wadaa maahine qabiil horta wax ma isku qabta, ma fahanta? Laakiin wax walba maslaxada oo walaaltinimada iyo ehelnimada wax walba laga fiiriyaa, ma fahanta?
Ani mii jeceshiin, ani mii jeceshiin, wiilkiina ma ahay, walaalkiin ma ahay.
Soo wanaagsan.
Mii jeceshiin. Ani hooya iga maqan. Haddaan maanta dhinto, haddaan dhaawacmo, haddaan wax igu dhacaan, haddaan waasho, ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed aan ka dhashay ayaan ka waashay. Waalid aniga adduunka ii jooga maanta ma jira. Aabahay wuu dhintay. Maamadaana waa ka shakiyey, hooyaday inay aheenana ka shakiyey, waana hubaa 100%. Dareenka waalidnimada waalidnimada Aniga hooyo markii la dhaho, wallaahi bilaa qalbigii laba jeer oo isdaba rogaa.
Fahadow, Fahadow, Fahadow. I see. Sorry.
Hooyo markay i tiraahdo maamo oo heer waqooyi aa maalin walba isoo gasho, hooyo macaan markay tira, Ilaahay aa igu ogaan ku dhahay, qalbigayga ooynaya, qalbiga ilanka imaanay.
Alla maamada.
Saa u raban leh bis ina hooyo le dhaho, subax kasta ii imaataa, qolkayga imaataa.
Alla
Marka qof waxaa ahay 3 bilood asoo jira waalidkiis waaye. Waxaan ahay 33 sano qof jira oon hooyo jeceelkeeda aanan arkin. Haddaan caasi waalidiin ahay, Maraykan uguma tegi lahayn. Haddaan caasi waalidiin ahay, maanta idima tuseen dhibaatada igu dhacday. Walaalayaal, qof muslima ahay.
Adoo raalli ah wax Igu soo celi aboo.
Ilaaha wax walba og.
Fuaadow.
Adoo raalli ah.
Fuaad, biyo ma ku ag yaal inaa cabayso?
War biyisaa iskugu daldalaa, kaadi ay qabatay dhaafaya qanka biyo cable ku haysiin, biyo maxay kordhiyaan?
Tartiib, adiga waxaa Intaag Fuaado, waxaa ku weydiinaa
Biyo maxay noqonayaani?
Neefta qaada, neefta qaada.
Hooyada oo Hooyada oo 3da bilood markaa jirtay lagu geeyey ma nooshahay?
Qaado.
Hooyadaas way dhimatay, maamadan hooyadeeda ahayd.
Okay, maamada kaleeto kusoo korisana aawe?
Maamada kale soo korisa 10 sano ayay nolosheeda ka bilaabatay ani iyada. Maamadaasi maamada aad taqaanid waaye, Professor Faarax Qare xaaskiisii, Allah u naxariista, ilmaha u dhashay ee waaweynka u dhashay aa isoo korisa ani. Wiilkaana wiilka hadda ka degaya yaqaana familkaas. Aniga eedadaya isoo korisay, Faarax Qara isoo koriyay, adeerkay macaan marna aabahay ah, labadooda ay soo koriyeen. 10 sano ayay nolosha aan iyaga la bilaabay ayay ka mid tahay. Okay, anigoo 16 sano jiro ayaana ka tegay noloshaasi. 16 sano markaan gaarana waan guursaday. 17 sano marka aan gaarana wadanka Soomaaliya waa ka tahriibay, waxaan aaday Yemen. Kabacdina aabbahay iga soo waday, wuxuu i keenay dalka Etoobiya, kabacdina dalka Canada i keenay, kabacdina hadda dhowaan 2024ta Soomaaliya u laabtay. Hadda ma fahanteen?
Aabbaha marka
6 sano oo nolosheeda kamida waxaa i soo korisay eedaday oo aabbahay la dhalatay. 8 sano oo nolosheeda kamida waxaa i soo korisay maamadan meesha saaran hooyadeed.
Okay, waxaa
2 sano oo nolosheeda kamida waxaa i soo korisay maamadan walaasheed. Soo 10 sano ayay maamadan ehelkeeda isoo koriyeen. Hadda ma fahanteen?
10kii sano oo maamada ehelkeeda kusoo koriyeen waa inta aa ugu baahneeda waalidnimada, intaasina maskaxdaada burburtay.
Inta Maskaxdeyda dhaawac la gaarsiiyey waa 10kaas sano.
Exactly, yes.
6da sano aan eedadii la noolaa maskaxdeyda dhaawac lama gaarsiin.
Okay, aniga haddii ay nooshahay maamada marka adiga 10 sano jirtay laguu geeyey, waxaa aaminsanahay inay storiyadaada dhan wax ka og tahay.
Way dhimatay, way dhimatay.
Okay, iyada qof u dhoweed oo odaygeeda oo ahay oo kaleeto ma jiraa, amba gabar walaasheeda oo kaleeto oo aadna habarar markaas kuu eed ma jirtaa?
Wallahi halka qof oo u dhow odageeda waaye. Odageedana qof hadda oo mataqaanaa oo wax kala saari kara maa, qof waayeela waaye. Qof mataqaanaa 90 sano ku jiro. Haddii oo mataqaanaa oo hadda dib loo weydiiyey, maybe inuu wax ka xasuusan karo, laakiin dadkii runtahay ee arrintan heli lahay waa aabahay iyo eedadii isoo korisay, ma fahantay, iyo ayeeyadii isoo korisay. Waxaa kaloo kornisadeyda yacni kaalin libaax ka soo qaatay nin lagu magacaabo Cabdulla Sheekh oo ah aabahay, Allah u naxariisasna, aaba labaad oo ii ahay. Waa nin mataqaanaa agoonyar ah, waa nin reer aadana, waa nin reer maxaa la dhahay maxaa Cumar ah. Cabdicalaski oo mataqaanaa dhimanayay oo Jowhar ka naqanayay ayaan adeer u yahay. Wiil kaloo Faarax Xuduuda la yiraahdo.
Meeshaasaan kaa dhex galo.
Marka aniga heer aadan nin la yiraahdo uu isoo koriyaa la dhahay, taariikhdeeda sida la sheegay ninkaasna inuu isoo koriyey oo i ximbaari jiray oo xaafadda Hurwaa igu ximbaari jiray oo sawiraantiisa asoo yar oo i ximbaarsan lay tusay. Marka ninkaas noqodo iga soo koriyey oo macnaha ayadaas mataqaanaa ma isqabeen ma aqaano, ma kasaayey, laakiin asagaa isoo koriyey. Laakiin waxaa lagu xama jiray inuu ayadaas isqabeen oo maamada hooyadeed inuu qabaa lagu xama jiray, laakiin ma kasaay ani cunug yar ah.
Okay, aniga aabaha storidiisa waa maqlay si fiican, aan ehelkaaga u aqaana.
Aabahe waxaa iselna markaa iselna waa markaa eedaday kusoo wareegay, okay.
Okay, waxaa la dhahay cunug haddii aabbo loo waayo adeer looma waayo. Adeeryaashaa ma nool yihiin? Storiyada ma weydiisay?
Adeeryaashay wadanka anoo yaray imaadeen. Meesha ku dhalanaya iyo meesha ku weynaana labadaba ma garan karaan. Ayagoo aabahay maaragtay iyo adeeryaashay iyo ayadii iyo anagoo yar yaray soo baxeen. Ayadii xataa aan weligay ma arkin oo aabahay dhashay. Ayaday waxay ku duugan tahay magaalada Ottawa.
Intaan wadanka Canada soo gelinayna dhimatay, wayna ibiili jirtay markii aan mataqaanaa xaaska lahay oo 2006, 2007-dii markaan xaaska lahay anoo yaris ah. Ilaah kuma sama diiday, ayadeyna naxariis Allah siiye, way jecleed nolosheeda intaan yaraay, intaan weynaay, arooskeyga iyo nolosheeda markaas suuqaan gaaray, yani nolosheeda way samaysay. Laakiin qofka aanan markaan guursada aan waxba ii qaban waa maamada meesha saaran. Markaa yaraa qofka aan wax ii qabanin oo wax ii tarinna waa iyada. Qofki marka aan weynaadana waalidnimo aan ka heli waayo iyo jecel ka heli waayana waa iyada. Ilaa haddana waxay ii cadday laada inay hooyaday tahay, inay iyada i dhashay, inaan hooyo kala leeyahay. Mar waxay leedahay kuma dhalin, mar waa ku dhalay. Mar walba aniga marka waxaan dareemay inaanan waalid lahayn oo hooyo lahayn. Aabahay Qofka oo iga dhala haddaa weydii lahaana wuu dhintay.
Weydiin karaa? Aboo, ma ku weydiin lahaa karaa su'aal?
Maskaxdeeda way degantahay, si degan aa idila hadlo, anikan ha iga oysiinina qalbigeyga ayaa
Haye. Aabbaha ma kuu sheegay habarta si rasmiya kuu dhashay?
Aabahay hooyaday inaa la waayey uu noo sheegay.
Waa koow, xagga ii dhig. Ayeeyadii oo gabadhaydaa ku dhashay ma ku tiri?
Ayeeyada maxay dhahaysaa? Anoo yariisay dhimatay oo si fiican u aqleysan oo gareedsan.
Qofkii 3da bilood markaa jirtay.
8 sano, 8 sano anoo jira ayeeyada oo maamadan hooyadeed dhimatay, 8 jir.
Maxay ku dhihi jirta marka gabadhaydaa ku dhashay, may ku dhihi jirta?
Waxay dhihi jirta ma aqaan, waa lay dili jiray markaa yaraa, dameera gadaal igaga xiri jiray.
Okay, maamadii 3da bilood adoo jiro laguu geeyey meeshaa kasoo gashay?
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, Hadalka dhegeyso. Maamada hooyadan dhashay marka ee beeraha aadayso labada gacmood iga xiri jirtay. Markay labada gacmood iga xirto, beerta jabadkeeda igu xiri jirtay. Markay ay xirxirto beerteeda ay soo falato, xaraga iga soo furi jirtay. Dameerka ma aragtay gadaashiisa beraha maarkan oo meesha la qabsanaa ilmaha ka laalacshoba makase meeshaasay igu xiri jirtay, dameerkaasay igu soo wadi jirtay. Ani waxaa ahay dameer oo qof nool oo dameer gadaal looga xiro. Marna xoolaa lay raacsan jiray oo mataqaana waxaa ahay qof mataqaana cunug yariisa oo 7 jir, 6 jir oo lo iyo ari badan oo mataqaana meel baadiya oo dadka waraabaha cunaayo alaygey jiray. Marka odaga oo mataqaana dhinta idinkaga sheegay, Cabdulla Sheekhaasa mataqaana aa iga celi jiray markii lay dilaayo. Walaalkeed wuu idili jiray, Cabdullaahi Sheekh Cali abti waayo laleeyahay, isagana baarka uga tumi jiray, uloo madaxa igaaga jijibi jiray. Marka ilmihiisa aan dilo, ilmihiisa qaarna waa iga weynaayeen, qaarna anaa ka weynaay. Mid hadda xabsi ku jiraa na dili jiray oo mar kasta baarka naga tumi jiray, haddana isagana dil toogasho ku xukuman yahay, wuuna dili jiray. Marka wejigan hadda dhaawac igaga yaalo oo mataqaana foreheadkayga maaragta, wejigayga maaragta foreheadka ku yaalo, sug aad foreheadka aad tusaa. Forehead waa taqaani soo ma?
Fuaad, waxaana tusin waxaa ku weydiinaa
Dhaaf dhaaf, asagaa ku qanacsan, sug. Fiir aboo.
An dadka hadalka igu celceliyaha, walaalayaalo, ma iga celisiin.
Emotionka ha ku celinina, please.
An inaan hadlaa meesha u imaadee, dadka hadalka igu celceliyaha maxaa igu diidantiin hadalkayga?
Inuu hadluu rabaa daaya. No, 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 waa hadla Fiiri.
Iskaga baxa qolka.
No, no, hadal hadal, ha nafisay, sii daaya.
Dhakhaatiirta xataa qofka inuu nafisay ugu talagalaan nafisuu ku leeyahay.
Haa, caafimaadkiisa ku jira, sii daaya, sii daaya.
Marka adiga hadalka ka dhex gelin, muud ka galdee walaalayaal, maxaa qaldan?
Ani forehead
Dhakhaatiirta cilmi nafsiga xataa oo ka shaqeeya waxay ku leeyahay qofka ha nafiso. Qofka moor oo nafiso, moor oo culeysku ka dego, waa oo fudeed oo fududaado.
Na tusi sawirka, na tusi sawirka.
Wejigayga hadda filtera saaran, laakiin foreheadaa leeyahay, foreheadaa leeyahay. Foreheadkaas waa idin tusi doonaa anoo madow caadi aba idin tusaaba. Foreheadka waa idin tusi karaa. Forehead waxaa la dhahaa yani qofka oo wejiga dhaawac ku leh. Wiilkaasaa ii geysta oo i dilay. I don't know, sawiraanteeda filtera wada saaran, ma la arki karo, laakiin caadi qofka marka ii arko waa idin tusi doonaa. So anaaba caadi idin tusaya, sug sug, caadi idin tusayaa.
Sawirkan kale iyada waay miyaa? Na tusi balkana.
Ah, ma hooyadan waa i ciisho, hooyada i ciisho waa islaantii oo hooyo u magacey waay.
Sawiradan keliyaba Laga qaado.
Forehead. Okay, foreheadka marka waa idin tusaa.
You see, look, Ilaaha kugu dhaariyay, arag arag arag.
Nalkaa nalkaa shidanayo, Nalkaa shidanayo, nalkaa shidanayo.
Bal mar kasta mar kasta gacmaheeda kaligeeda isa saarata ka war.
Foreheadka idin tusayaa, sug. Foreheadka idin tusayaa, sug, foreheadka idin tusayaa. Okay, mujida meesha markiisin maxaa ku yaal?
Haa haa haa.
Filter xataa isma saara hadda.
Haa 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 haa.
Filter saaraa, fiiriya, filter markaa saara mala arkaayo, markiisin.
May, waa ujeednaa dhibicda badan.
Inta maxaa ku yaal? Inta maxaa ku yaal?
Haa haa.
Inta maxaa ku yaal?
Waa ujeednaa dhibic.
Si qoraalka ku yaal. Inta maxaa ku yaal? Marsi meeshaas.
Haa haa, barta
Markiisin musbaar iga galay dirb, waxaa laygugu dhiftay dirb, maxaa lahay tiirka oo maarkan aqalada lagu dhiso oo wejiga igu dhiftay anoo yariis, walaalkiisaa dilay oo ka yaraay.
Haa. Ah.
Majkiisa madaxaas jugta iga gaartay, waa ku waashay.
Wallah.
Hadda fiilooyin badan aa meeshaas ka go'ay. Markiis horta wiilasha oo qayqaylina aabe.
Waa ujeednaa si fiican ugu jeednaa, si fiican. Haa, you see
Musbaara iga galay meeshaas, musbaara iga galay, markiisin weliga ma idin sheeg.
si fiican ugu jeednaa.
Marka waa iska xira hadda marka. Marka ilma adeer, ha iga xanaajinin, waa idin barya.
Iska xir.
Ana qof waxaa ahay yaraantiisii qof waxaa ahay lasoo dhibaateeyey oo hadda xaqayga nafsigayga kasoo baxay.
Maya, please, waa idin baryaa, hadal xun xataa ha soo qorina. I see.
Maanta dil toogasho ku xukumaya, gaal shiro ku
Allahu akbar.
Wejigayga xataa
Super hero, waa ku salaam eed, see tahay?
Wax kale.